Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Mar kale waa walaashiin Firdowse Maxamed Daahir. Channelka aad daawanaysiin waa channelkii Qisa Dhuux. Okay saaxiib yaal, mar kale soo dhawaada, kuna soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi aad u wanaagsan. Saaxiib yaal, saaxiibada aan hawada ku wada saaxiibnayay, maxaad sugaysiin? Koobkaaga shaaxiga ah iyo qaxwadaada waxaaga oo idil soo diyaarso. Tiimka hablahayga ama hablahayga quruxda badnaa ama gabdhahayga yaraa, idinkana maxaa sugaysiin? Earphonadiina waa inaad gashatiin, shaqadana hala boobsiyo ee hala kala kacsado. Okay saaxiib yaal, kusoo dhawaada qisadeenii maanta. Qisadeenii waxay ku saabsan tahay 25-ta Disembar 2002-dii. Okay, soo dhawaada. 25-kii Disembar 2002-dii, gabar lagu magacaabo Nuur ayaa waxa ay la saaxiibtay ama baraha bulshada kula saaxiibtay nin la yiraahdo Kim Yong oo aad ay isku barteen. Saaxiib yaal, Kim Yong iyo Hon Yong haddii aad maqashin, team Korean ayaa maanta iskula joognaa. Waxaa waaye waxaan kasoo baxnay Gaza, Falastiin, Kuwait, yacni dhanka Carabta dhan waan kasoo baxnay. Waxaan isla galaynaa dhanka Kuuriyaanka. Okay saaxiib yaal, 2005-tii, 2002-dii, 25-kii December, gabar lagu magacaabo Nuur ayaa baraha bulshada waxay kala saaxiibtay ama ay iska barteen nin la yiraahdo Kim Yun, waxayna noqdeen saaxiibo aad iskugu dhow. Ugu dambeyntiina waxay is ogaadeen inay yacni deris ay yihiin, aanan si saa'id aanan u kala fogeynin oo yacni ay isku dhow yihiin. Yacni waa sidii adigoo halkan degan, qofna uu degan yahay afar guri ama shan guri kadib uu degan yahay, ama laba luuq ama saddex luuq kadib oo qofka kale uu degan yahay. Markii ay sidaas ahaayeen, adii maalin maalmaha ka mid ah, naagtii Nuur ahayd ayaa bisadeedii waxaa ka dhammaaday cunnada, waxayna weydiisay ninkii Kim Yong ahaa, waxayna ku tiri: "Kim Yong saaxiib, bisadeedii waxay ka dhammaatay cuntada, maadaama adigan xayawaanada aad yacni daryeeshid, dhankaaga waxaan u baahanahay cuntada xayawaanada inaan kaa soo doonto, anigana wax lacag ee maanta ma hayste." Ugu dambeyntiin wuxuu ku yiri: "Wax dhibaato ma lahan ee waa imaan kartaa, anigana hadeertaan guriga ma joogin, waan ka maqanahay." In waayahay ayay ku tiri, waan imaanaya. Kadibna ninkan asigoo guriga ka maqan ayay imaatay. Dadka ajaaniibta ama Carabta waxay sameeyaan, qofka marka uu gurigiisa ka maqan yahay, cagasaarta ama roogada yar ee ilbaabka hore la dhiga ayaa waxaa la geliyaa furooyinka ilbaabka lagu furo ama sakatuurada baasha lagu furo, hadba adi qof walba siduu u fahansan ama siduu u yaqaan. Naagtii Nuur ahayd markay guriga imaatay, furihii waxay kasoo baxsatay cagasaarka hoostiisa. Kadib ilbaabkii ayay iska furtay. Ugu dambeyntiina way gashay, gurigay gashay, waxayna raadinaysay bisadii waxay cun lahayd ama yaanyuurta, hadba sidaad u taqaanid. Siday u raadinaysay ayay waxay furtay armaajo, kadibna way naxday oo way shoogtay, weliba shoog cajaa'ib ah. Ugu dambeyntiina waxay ku aragtay armaajada wax kale maysan ahayn, waxay ku aragtay meed qof yacni rag ah oo armaajada ku jiro. Kadibna qolada booliska ayay u wacday, weliba iyadoo naxsan oo shoogsan ayay boolisku wacday, waxayna ku tiray: "Iga soo gaara." Yacni waxyaabo isku dartay. Qofka markuu naxsan yahay waxyaabo saxan ma sheego, yani hadalka xitaa wuu isku qaqasaa. Waxay ku tiri yacni: "Iga soo gaara, waxaa sameynaya ma aqaan, xaaladeedu way xun tahay." Markaasuu ku yiri: "Isdeji ugu horeen si degnaan leh." Yacni booliska ku dhahay waa inaa isdejisaa ugu horeen, magacaaga noo sheeg, halkaa joogtid, si degnaan wax walba noogu sheeg. Markaasay ku tiri: "Magaceyga Nuur, yacni Nuuraa lii dhahaa, in guri saaxiibkeygaan joogaa, meeda ayaan halkaas ku arkay, sida ugu dhaqsiyaha badan ii imaada." Kadibna booliskii ayaa waxay ku imaadeen si dhaqsi leh oo xawaaro leh. Gurigii ayaa la hareereeyey, baaritaan xoog leh ayaa lagu qabtay. Meedkiina halkaas ayaa laga kaxeeyey.
Waxaana loo dhiibay qolada baaritaanka ama CID da, hadba sidaad u taqaanid. Ugu dambeyntii ninkii Kim Yong ahaa ayaa la raadiyey. Raadin dheer kadib waa lasoo helay, waxaana la geliyey xabsiga, waxaana lagu cadaadiyey oo cadaadis xoog badan lagu saaray in uu sheego ninkaas wax armaajadiisa geliyey iyo dilkan sida uu u dhacay. Kadib markii jirdil badan lagu sameeyey, laguna cadaadiyey, koronto lagu dhajiyey, wuxuu uu qirtay ninkaas inuu asiga dilay, laakiin si kas uusan ka wadin ee si lama filaan uu ahayd, yacni si kadis ah. Markaasuu ku yiri, maalin maalmaha ka mid ah anigoo xaafadeeda usoo socdo ayaa ninkan soo raacay. Yacni ninka dhinta wuxuu ahaa nin darawal ah kuna shaqaysta gaadiidka inuu dadka geeyo, yacni goob ka soo qaado goob kale uu geeyo. Markii sidaas yacni oo u sheego uu dhahay ninkan darawal ayuu ahaa, aniga ayuu isoo kaxeeyey, kadibna yacni xoogo waa isqikhilaafnay oo gacan yacni isla gagaarnay ugu dambeyntii, laakiin waxaan ku xaliyey inuu gurigeyga ii raaco, kadibna lacagta aan soo siiyo. Markii aan gurigeyga imaanay oo yacni lacagtii aan rabay inaan siiyona, kadibna lacag laba jibaar uu i weydiistay, anigana si kadis ah ayaan waxaan ugu dhuftay burus halkaas ii yaalay, ayaan waxaan ugu dhuftay madaxa si yacni isdaba joog ah, yacni qofka inuu cabaar oo qofka burus oo kugu garaaco oo ku garaaca la isdaba joog waa, yacni sheegaa inuusan kala joogsi uu lahaynin. Sidii ayuuna ku geeriyooday. Waxaan sameeyey ayaan kas waayay, saas darteed ayaan armaajada u geliyey. Dilkan wuxuu ahaa yacni dilkadiis muusan ahayn, si oo lama filaan ayuu iga dhacay. Markaas ayaa waxaa lagu yiri, hadduu dilka si lama filaan uu kaaga dhacay, maxay ahayd dhaawacyada kale jirkiisa ka muuqdo, yacni sidee kusoo gaaray? Markaas ayuu wuxuu ku yiri, haa, markii aan gaariga aan isku dagaaleen ayaa dhaawac si lama filaan u gaaray. Waxaan anigana dhahay dhaawaca ku gaaray maca lacagta waan ku siinaya. Kadibna ninka lacagta ayuu igu badsaday, yacni laba jibaar ayuu iga dhigtay, sida ribo oo kale, qofka in lacag uu xoogo ku siiyo oo dulsaar u taqaani, sida dulsaar camal ayuu igu sameeyey. Ana yacni si lama filaan aan buriskaas ugu garaacay. Markii xaaladda sidaas ay taagan tahay, ninkan xabsi uu ku jiro, ayaa qolada booliska waxay dhahday ninkan xaaladiisa ma fiicno, xaaladadiisa yacni hadalkiisana isdhaaf badan ayaa ku jiro. Mar wuxuu leeyahay dhaawacan anigoo isdagaalan dhaawac gaaray, marna burus ayaan ku garaac. Saas la ajligeeda waxay dhaheen waa in dhakhtar dhimir loo geeyaa, baaritaan lagu sameeyaa. Dhakhtarka dhimirka loo geeyay, baaritaana lagu sameeyey. Kadibna baaritaanka waxaa lagu ogaaday ninkan in uu yahay nin aqli badan oo maskixiyan, yacni jokerka oo kale. Qolada jokerka waxay dheelaan shax aad u qurux badan, yacni aanan fahmi karin. Qofkan waxaa la dhahay maskaxdiis waa fuul, ciyaaraha kula ciyaaraya xitaa ma fahmi kartid. Sidoo kalena waxaa la ogaaday qofkan in uu yahay qof aanan damiir lahayn oo yacni wax uu ka naxayo iyo wax kale aysan jirin. Markii ay booliska ay yacni maqleen xaaladaas, waxay go'aan ku gaareen in baaritaan xoog badan lagu sameeyo gurigiisa. Kadib markii baaritaan lagu sameynayo gurigiisa, ayaa qolada baaritaanka waxay ogaadeen yacni guriga uu ninkan deganaa in naagti lahayd la la'san yahay oo yacni wax war iyo akhbaar aanan laga helin, oo ninkana uu iska degan yahay guriga, wax ijaarna aanan laga qaadaynin. Kadibna waxaa la raadiyey naagtii, yacni baaritaan fara badan iyo baafin fara badan markii lagu sameeyey, waxaa la ogaaday naagtaas, yacni waxaa la helay oo yacni ay ogaadeen qoladii booliska naagta in ay dhimatay. Meydkeedana waxaa laga helay meel war ahayd oo u dhoweed guriga agtiisa, aanan ka fogeyn xoogoo aa laga soo helay. Baaritaan fara badan markii lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday in naagta yacni jirdil xoogan lagu sameeyey. Markii booliska ay ninkii usoo laabteen weydiiyeen naagta maxaa ku dhacay, sidee wax u jiraan, oo farihiisa laga soo helay markii baaritaanka la sameynaa.
Loona sheegay in farihiisa laga soo helay, ayuu wuxuu qirtay in naagtaasna uu asiga dilay. Subxaana Allahi alcadiim. Dadkii yaab iyo amakaag bes. Kadibna wuxuu ku yiri naagta, yacni bilooyin fara badan, lacag fara badan ayay igu lahayd, maadaama guriga ijaar aan uga jiray, anigana maanan awoodin ijaarka inaan bixiyo. Naagtana naag dhib badan ayay ahayd, maalin kasta ay weydiin jirtay ijaarkeeda. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan qaarajiyo bataatanba si aysan wax ii weydiinin. Okay, baaritaano fara badan markii la sameeyey, waxaa la ogaaday ilaa iyo dhowr ruux in uu ninkan gacantiisa ay ku maqan yihiin oo asigana dilay. Sidaas darteeda maxkamadda waxay ninkaas yacni ee go'aan kusoo gaartay in dil toogasho aan kasoo laabad lahayn yacni in lagu fuliyo. Kadib markii oo maxkamaddii sidaas go'aan soo gaartay, ayuu ninkan wuxuu isticmaalay kaarta aqliyeysan, yacni psychological, dadka cilmi baarista maskaxiyan oo si fiican u yacni wuxuu isku dayay si aqliyeysan oo farsameysan intii dilka lagu oo yacni lagu fulinin kahor inuu baxsado, laakiin qolada booliska ayaa ku qabatay kaartaduu isticmaalaya. Ugu dambeyn waa la qisaasay, yacni waa la dilay, kan waa laga siiyey. Qisadan yacni waxayna baraysaa qof walbo inuusan daacad ahayn, qof walbana inuusan wanaagsaneyn. Dadka qaar ayaa waxaa jiro isku dayaya in adiga si aqliyeysan ama farsameysan in yacni kugu soo dhawaadaan, kadibna ay kuu saameeyaan. Saaxiib yaal, haddii aad halkan ila soo gaarteen, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa like-ta iyo follow-da iyo dhammaan yacni inaad naga soo dhistiin. Waa walaashiinii quruxda badneed, idinkana waxaa tihiin walaalahayga aan aadka u jeclahay. Haye, maxaa sugaysiin? Waxaan ku kulmaynaa qisadeena teeda kala xigta. Haye, dhanka faalooyinka ayaan idinka wada sugaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaba qiso alla qisadaad jeclaan lahayd in laguu soo turjumo ama laguu soo codeeyo, waad nala soo wadaagi kartaa, haddii ay Ingiriish ahaato, haddii ay Carabi ahaato iyo haddii luuqadooyin kale ay ahaato. Haye saaxiib yaal, maca salaama.